1, Maxamed Cumar Jiirow, Dictor Fanax.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gunaanaday saddex ka mid a kiisaskii ugu adkaa oo ay maxkamadda ciidamadu qabatay, waxaana laba ka mid a kiisaskaas ay ahaayeen xubno saraakiil dowladda ka tirsanaa balse markii dambe isu bedela Shabaab, iyo weliba dhakhtarkii xeeladda badnaa ee ka tirsanaa Shabaabka oo maanta kiiskiisa lasoo afjaray. Tiirka toogashada ee Iskool Bulisiyo ayay kasoo muuqdeen saddexdan shaqsi: Maxamed Cabdulle Abko Cumar Biimaalow, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle loo yaqaano Jego, iyo weliba Maxamed Cabdinuur Jiirow loo yaqaan Dr Fanax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta toogasho ku fulisay saddexdan shaqsi oo kiisaskoodu ay ahaayeen kuwo adag. Ku-xigeenka xeraalyaha ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa barxadda Iskool Bulisiya waxa uu kaga dhawaaqay toogashada saddexdan shaqsi oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiskooda ay soo afjartay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow, Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.